Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa lagu qabtay shirweynaha caalamiga ah ee cilmi baarista, kaasi oo sanadkan lagaga hadlayay isbeddelka cimilada iyo horumarinta tacliinta sare iyo dagaalada ka dhasha khayraadka dabiiciga ah. Shirkan caalamiga oo qabsoomay sanadkii 15aad ayaa waxaa soo qabanqaabisay jaamacadda Admas, waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Mudane Maxamed Cabdilaahi Ducaale, aqoon-yahano tiro badan oo ka socda dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo marti sharaf kale lagu soo casuumay shirkaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, iyo gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac, iyo mas-uuliyiin kale. Waxa aanay ka hadleen ahmiyadda uu leeyahay shirkani iyo sida loogu baahnaa xilligan oo kale shir noocan oo kale ah. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa aan runtii u mahad celinayaa Ilaahay halkan isugu keenay innagoo oo runtii nabada. Hadda labaad waxaan runtii siinayaa waxa weeyaan jaamacaddan aynu maanta u fadhino, shirka ballaadhan ay inoo soo qabanqaabisay, jaamacaddaas oo ah Admas University. Waxaan halkan dhammaantiin ka salaamaya si ay u dhan tihiin, idinkoo ku fadhiya taytallo kala wada duwan oo ka kala yimi meelo kala duwan, ayaan aada iyo aada qalbiga idinka soo wada salaamaynaa, sababtoo ah maanta waxaa halkan loo fadhiyo ama topic-ga loo fadhiyo maanta halkan isugu wadeyni waa topic ina wada khuseeya, ina wada taabanaya, geeska oo dhan, Geeska Afrika iyo region-kaba wada khuseeya iyo caalamkaba, marka aynu si toosa uga hadallo iyo caalamkaba.
Jaamacadda Admas Hargeysa in ay doorteen mowduuc adduunyado dhani ka hadlayso, mowduuca isbeddelka cimilada oo taabanaya inagoo keliya maaha inta gobolka ku nool, laakiin adduunyadoo dhan taabanaya. Marka in gobolku isweydiiyo oo yidhahdo sidee baynu u dhalin karnaa aqoon, aqoontaasoo ka timi dadka gobolka degan oo ay xal ugu heli karaan dhibaato gobolka haysata, waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Marka runtii waa bilow wanaagsan, si heer u sareeyana loo qabanqaabiyey, si fiican loo maaragtay qabanqaabada iyo hirgelintu ay u hirgashay, waayo wax kastoo loo diyaar garoobaa, waayo waan la socday ilaa diyaargarowgii hore, wax kastoo sidaa loogu diyaargaroobaa wax qurux badan baa kasoo baxa. Jaamacadda Admas waxay sare u qaaday heerka wadahadalka iyo cilmi baadhista ee jaamacadaha Somaliland.
Dear participants, our university has so far organized 14 annual national and international conferences, seven national students research symposium, several biannual academic discussion fora, as well as lots of monthly seminars. We do all this because research is one of the pillars, elements clearly enshrined in our university's vision and missions, because research is one key area bestowed as an assignment.
Ubax Axmed Cabdilaahi, agaasimaha waaxda cilmi baadhista iyo sayniska, wasaaradda waxbarashada. Anigu wasaarad ahaan in badan baan joogay wasaaradda waxbarashada. Alxamdulilah, departmentkan researchka wuu cusub yahay. Waxaanan aada ugu faraxsanahay inaad kala soo qayb galo maanta ood qabanaysaan cilmi baadhis ku saabsan climate change-ka. Wasaaradda waxbarasho ahaan annaga aad bay muhiim noogu tahay cilmi baadhistu, waana sababta loo sameeyey waaxdan uu sameeyey wasiirka wasaaradda waxbarashadu. Dhammaan wixii cilmi baadhis ee waddanka laga sameynayna waxaan aada u jecelahay inaanu garab istaagno. Toosna waxaan u wada shaqaynaynaa insha Allah jaamacadaha dalka oo dhan si ay nooga caawiyaan cilmi baadhisyada oo dhan.
Waxaynu ku qabanay halkan Hargeysa, Somaliland, shir cilmi baadhis ah oo nuxurkiisu ahaa lagaga hadlayey ama uu taabanayey isbeddelka cimilada, tayada waxbarashada sare iyo dagaalada ay sababaan khayraadku. Shirkani wuxuu ahaa shir noociisa ugub ku ah waddankeena, oo ah shirkii ugu horreeyey ee caalami ah cilmi baadhis ay halkan ka dhaca. Waxaa kasoo qayb galay cilmi baadhayaal fara badan oo ka kala yimiday wadano fara badan kala duwan ka yimiday, halkana kasoo jeediyey cilmi baadhistii ay ku sameeyeen tobagiyada aynu ka hadalnay ee kala duwanaa. Saan horeba u sheegay, waxaan rabnaa in dalkuna wax ka barto, dhaqanna ay noo noqoto, jaamacadaha kale dalka iyo muxuu ahaa xarumaha kale cilmi baadhista dalkuna Ay iyaguna dhaqanada noocan oo kale iyaguna ay qaataan oo xaflado fara badan oo noocan oo kale ah la sameeyo.
Okay, my name is Tirsit Barek. I am the head of Somaliland Center for African Studies at Hargeisa Cultural Center. And this research, multidisciplinary research platform is a very interesting, informative, and engaging platform organized by Admas University.